Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo ku tacalluqda xuska maalinta faraxalka adduunka oo ay ku qabatay dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba ay kasoo qayb galeen ardayda dugsigaasi, madaxda wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Togdheer iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Munaasabadan ayaa ugu horreyntiiba waxaa lagu soo bandhigay wacyigelin ku tacalluqda muhiimadda uu leeyahay faraxalku, iyadoo ay hagayeen waaxda wacyigelinta ee ururka wadaniga ah ee Havoyoco, waxaana ay si dareen lagu soo bandhigeen fantastiyo ka turjumaya muhiimadda uu leeyahay faraxalku. Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo maamulaha dugsigaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana boogaadiyey, dhiirigeliyeyna faraxalka qiimaha uu leeyahay iyo inuu ka hortago had iyo goor cudurrada ay ka midka yihiin shubanka iyo daacuunku. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer islamarkaana kusimaha barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa ku tilmaamay dugsiga Sheekh Ibraahim mid had iyo goor ka qayb qaata horumarka iyo dhiirigelinta barnaamijyada bulshadan lagu badbaadinayo. Munaasabadaasi ay hagaysay wasaaradda caafimaadku ee ku tacalluqday xuska faraxalka adduunku intii ay socotay, waxa uu halkaa maamulaha dugsigaasi Cabdiraxmaan Axmed Cawad uu ku soo bandhigay in dugsigiisu yahay kii u horreeyay ee ku dhawaaqa lacag xadigeedu dhan yahay $3,500 oo ay ardayda dugsigaasi ka soo ururiyeen nuusasaacahooda oo ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan dhismaha waddada Ceerigaabo oo qarankani u baahan yahay, islamarkaana ay kala midaysan yihiin guud ahaanba ardayda wax ka barata Somaliland ee ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Cabdisataar Sabri iyo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.